Ilaahaygaa nimcooyinka badan baa mahadlina siiyey. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa xafladdan karaamada leh ee caawa halkan ka dhacday, habeen barakaysan. Waxaan hubaa in dadku intaa ka badnaan lahaayeen. Waa Khamiisa, waa la qayliyaa. Amba berigaan qayli jiray waa u dhabcaa aroosyada Khamiisaha dhaca iyo qofka dhinta Khamiisaha ugu dhabcaanba, ma ogtahay. Marka waa aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa presentationka fiican ay samayseen. Waxa weeye, imanka haddaad xafiisyadeeda tagtaan, meel kastoo tagtid, dhalinyaro imanka dadaasoo midho baa fadhida. Baarlamaanka ilaa 40% waxa may dhalinyaro yihiin. Taas waxay ku tusisaa markaa inaynu ididiilo wanaagsan shacbigeena uu leeyahay. Waxa weeye, dadka markuu madaxda noqdaan, dadna waxay soo saaraan oy waa xilka u dhiibaan dad wax ku soo kordhinaya shaqadaa guud u hayo. Dadna waxay magacaabaan dad aan waxba ku soo kordhinaynin ee sacabkan u garaca iyaga. Marka waxaa ii muuqataa inuu meeyarka cusub ee magaalada caasimadda Hargeysa uu degmooyinkii ku sameeyey reform xoog leh, taasoo dhaqaaliina kordhay. Waxa weeye, nin baa waxaa igala soo hadlay dibadda, wuxuu yidhi fasax baan igimo, qaadkan cuni jiray buu yidhi, oo markaasaan waxaan la qayli jiray inaanu isku kalaas ahayn oo isku macaamad ahayn oo dowladda hoose ka shaqeeya. Wuxuu yidhi anna qaadkan soo qaataa $20 buu ahaa, isna wuu ahaa $70. Maalin dambaan yaabaan wareer, waxaan ku weydiiyey, niyo waan mushaharkaaga nagu yaryahay, maalinta 70 baad cuntaaye, see wax u jiraan? Wixii waa runtan kuu sheegayahay, waxaan ahay dadkan tayada u xil saarana bahasha dhacda, cuntada dhacda iyo dawda dhacda dee ka daadaya soo sheega. Markaan qabta buu yidhi, qofka baacmushariga waanu qaybsannaayo, intii la ganaaxi lahaa nus buu isiiyaa. Marka waa xaaraano, kuma waa xaaraano, carruurtayda ma siiyee, waan ku qaylaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan ku yidhi wareedhe, soo inagii qur-aanka wada dhegi baranay, haddaad ku qayishid carruurta dhasha soo xaarunta gudbi maysa buu yidhi. De horta waxay u eeg tahay Maxamed Mooge maanta dadka shaqaalaysa inaanay ku qayline, ay xaaraantii gurigoodii macaa qaadkii ka ilaaliyeen, ay si fiican u ururiyeen. Waayo waa mahadbali. Waxa weeye, deegaankiinu wuxuu bilaabay dadka oon aqoonin inay dadku wax qabsadaan bay bilaabeen gaaroodi wax la yidhaha, ururka gaaroodi. Markaasay bilaabeen inay degmadu deegaankooda wax ka qabsadaan. Deega iyo haddana ogaa guddida gaarooda haweenka waa la idinkaga dayday. Waxaa ii sheegay qolo reer galbeed oo waxay idhaaheen qoladaasaan ku dayanoo hadda waxaanu dhisannay bay idhaheen 11 iskuul ayaan deegaanka ka dhisnay. Maantana waxaan filayaa tan caawa samayseen in laydinka dayan doono, waa wax wanaagsan oo ku kacdeen mar haddaad shaqaalihiin aad siiseen magaalanaysaa shahaadado oo dakhligeygana ay soo saareenna, waa wax fiican laydinka daydo, waana waxaynu u baahannahay inaynu waxa wanaagsan iskaga dayano oo wax xun iskaga dayno. Waxa weeye, waxaan dhalinyartiina maanta 75% ah waxa horta laysku hayaa waa mustaqbalkiina. Yaan mustaqbalka laydinka ciyaarin. Qabiil iskuulna ma dhiso, baasboorna ma bixiyo, horumarna ma keeno. Qabiil wuxuu dumiye mooja, wax hagaajiya ma jiro. Waad aragteen Yaman waa dowladaha Carabta ugu da'da weyneed bay ahayd.
Maantana waa qaxunto, wayna dawarsanayaan. Qabiil baa burburiyey, qabiil. Soomaaliya waxaa burburiyey qabiil baa burburiyey Soomaaliya. Somaliland isku tagay. Qabiilka iska ilaaliya, qabiil iska ilaaliya. Waxa wanaagsan ayaa lagu daydaa. Waxaa jirta maalmahan Somaliland waxay noqotay talking pointka Soomaalida. Somaliland baa laga hadlaa maalmaha. Inan baa jirta laleeyahay dhalasha loo diiday. Berigii hore waan ka xanaaq socon jiray, war maxaa dadka dusha idinka saaray? Laakiin hadda waxaan ogaaday soo innagu waxay nahay maro cadoo xariiraho xumaanta inuu qarsan, ma ogtahay? Soomaaliya waa waajaawo, qurankeedu ma muuqda, ma ogtahay? Markaasaa marka dad nadiifayno, wixii yaraa qaladaba waa muuqanaya. Bal warkaase Xamar dadka lagu iibiya ma maqasheen? Dadka loo iibinaya inan baa loo diiday dhalashee, tii la xabaalay maa la hayaa raqdeedii. Dadkii loo hayay xildhibaanay noqday oo ku daleceen, baarlamaankay galeen kuwii loo hayay loo ashkatoonayay. Waxa weeye innaguna waxaa yar la sheegaya waa inuu iska hagaajinaa, sharciga ilaalinaa. Inantaasna waxa weeye dee waaba dadkii dadka inagu xigayo, dadkii dadka inagu xigay wey. Innaga iyo soonaha shanaad wayn isku mataananay. Waxaan ku faani jiray aniga wax iga ehel badan ma jiro Hargeysa ilaa iyo Dhagaxbuur. Markaa dadkaas waa dadkeennii. Sida arrintaas u dhacdeen waan baari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin Soomaali waxay leenahay waar tiina hagaajiya, tiina hagaajiya baan leeyahay walaalay, tiina hagaajiya leeyahay walaal. Dee waan idin hambalyanayaa degmada insha Allahu tacaala. Lacagta markay biirtaan waddooyinkeedu hagaajisan doontaan insha Allahu tacaala. Waddadii meyer, waddadii ka soo leexanaysay ta dhexe halkan soo marisayna, waddadaasna inoo sameeya, culayska ka saaraysa magaranaysaayeen waddada dhexe, taasna waynu samaysan doonaa. Saasaanu jecel insha Allahu tacaala. Baarlamaanka waa hagaajinay, experience buu leeyahay oo uu soo baranayaan. Deegaankii waan hagaajinay insha Allah, executive-kana waan hagaajin doonaa insha Allahu tacaala, oo dad u qalma baynu inaguna insha Allahu tacaala magacaabi doonaa. Miduu baan idiin sheegaya, meyer, anuu haddaan bahashii bixiyey waxaan haysa waa wax yare. Madaxweynaha iloobina, wuu iga dhul badan yahay, wuu iga daara badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.